Askar ka tirsan ciidanka difaaca Uganda, gaar ahaan kooxda 28aad ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa loo xiray bilado lagu dhiirigelinayay howlaha ay ka qabteen gudaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Uganda ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadda, sida Jenaraal Dume oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi ee jooga gudaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa lagu ammaanay askarta Uganda kaalinta muuqata ay ka qaateen howlgalka waqtiga dheer ee Soomaaliya qaatay, gaar ahaan waxay ka howlgalayeen gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka Awdheegle iyo Janaale ee Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa bogaadiyey kooxda 28aad ee ciidamada difaaca Uganda ka feejignaanta cudurka COVID-19, ka wacyigelinta dadka, la dagaalanka Al-Shabaab. Jenaraal Dome ayaa ciidamada xoogga Soomaaliya ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan, xoojinta dadaalada ay ka galayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Uganda waa dalkii ugu horeeyay ee Soomaaliya usoo diray askarta ururka Midowga Afrika sanadkii 2007dii. Tan iyo xilligaasi waxa ay dhowr jeer bedel lagu sameeyey askarta iyo saraakiisha ka jooga Soomaaliya. Qayb ahaan waxay mas'uul ka yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, waxayna ciidankeeda militariga ku sugan yihiin degmooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya, waana cudud ka mid ah AMISOM booliiska ah.